Bedelkii dastuurka golahu uu ku sameeyey saaka wakiiladu sidaas uu ansax yahay ku yahay kuna dhaqangelaya marka faafinta rasmiga lagu soo saaro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Siciid waa mataan ciideed, lag laguugu dar, lag laguugu dar, lag laguugu dar.
Garowe. Saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka dooday wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo ay baarlamaanka cod aqlabiyaedle ay ku ansixiyeen. Waxaa saaka soo xaadiray kulankii baarlamaanka 60 xildhibaan, iyadoona wax kabeddelka dastuurka ay u codeeyeen 54 xildhibaan, halka lix ka midana ay diideen. Ma jirto cid ka aamustay. Qodobada kulanka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in la kordhiyey ururada doorashada gelaya, iyadoona laga baxay doorashadii 66-da xildhibaan ee ay wax kusoo dooran jireen, islamarkaasina baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay shacabku ay soo dooranayaan. Ururada mucaaradka ku ah dastuur furista ayaa maxkamadda dastuuriga u gudbiyey saaka warqad ka dhan ah madaxweyne Deni iyo baarlamaanka, taasi oo ku aadan dastuur furista. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaana warbaahinta la hadlay. Kadib hadalka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, waxaa isla magaalada Garowe shir aad ku qabtay wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire, isagoona ka hadlay wax kabeddelka dastuurka, sheegana in baarlamaanku ay lacag qaateen. Waxa uu tilmaamay in doorashadu aysan 8-da January aysan dhaafin, islamarkaasina damaca Siciid Deni uusan shaqaynayn.
Waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa, warqaddaanay gacanta u taagaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan tolidda Siciid isku tolayo shaar isaga la-eg, waxa maanta soo ay sameeyeen golahani wax kama jiraan weeye.
Taliska ciidanka Danab ayaa iyaguna war ka soo saaray dastuur furista, iyagoona sheegay in wax lagu qoslo ay tahay wax kubeddelka dastuurka ee baarlamaanku maanta sameeyey. Xaaladda guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa degan maanta, kadib markii ismada dhaqanka Puntland ay xalay waanwaan labada dhinacba ah ay ka wadeen magaalada, islamarkaasina ay ku guulaysteen in magaaladu ay nabad noqoto.